Videogii afaraad waxaan uga hadlayaa dawadii ama cilaajkii, insha Allah biidni Illahi alkariim, aan idinka ballan qaaday inaan idin soo gudbiyo. Cilaajkani wuxuu aad iyo aad kaaga anfacayaa maadaama aad adiga xanuunsan tahay, xanuunadii iyo calaamadihii aan soo sheegay aad la daalaadhacaysid. Haddii aad dawadan ama cilaajkan aan guriga aan usoo gudbinayo aad isticmaasho, biidni Illaahi alkariim, caafimaad weyn iyo magaranaysaye neecaw ballaaran ayaa kusoo gali doonto. Xasadka wuu kaa baaba'ayaa, isha way kaa baaba'aysaa, sixirkana waa uu kaa baaba'ayaa biidni Illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Ka idinka soo jeedinaya sidii ay ballanteenu ay ahayd in magaranaysaye saddexdii video een hore aan usoo geliyey ama maalmahan ama habeenadan aan kasoo hadlayey, sida calaamadaha guryaha ishu ay daashadeen iyo xasadka iyo sixirka, yacni calaamadaha lagu garan karo iyo dadka gurigaasi calaamadaha iyo astaamaha lagu arkayo iyo riyooyinka ay arkayaan ayaan magaranaysaa soo wadnay. Saddex video ayaan kasoo duubnay. Cawada waa videogii afaraad. Waxaan uga hadlayaa dawadii ama cilaajkii, insha Allah biidni Illahi alkariim, aan idinka ballan qaaday inaan idin soo gudbiyo. Cilaajkani wuxuu aad iyo aad kaaga anfacayaa maadaama aad adiga xanuunsan tahay, xanuunadii iyo calaamadihii aan soo sheegay aad la daalaadhacaysid. Haddii aad dawadan ama cilaajkan aan guriga aan usoo gudbinayo aad isticmaasho, biidni Illaahi alkariim, haddii adiga markasto aad iscilaajiso, bannaanka aad jirtid aad wanaagsanaanaysay, mar allaala markaad gurigaaga soo gashidna caafimaadkaagii waa uu kuugu darsamayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay waxaan magaranaysaye aan idin kashifaynaa ama aan idin ogeysiinaynaa cilaajka guriga looga baahan yahay ama ku habboon ayaan idin soo gudbinayaa, si caafimaadkaaga adiga cilaajka aad adiga nafsad ahaantaada aad cilaajinaysid iyo midka guriga ah aad cilaajisid, insha Allah biidni Illaahi alkariim, caafimaad weyn iyo magaranaysaye neecaw ballaaran ayaa kusoo gali doonto. Xasadka wuu kaa baaba'ayaa, isha way kaa baaba'aysaa, sixirkana waa uu kaa baaba'ayaa biidni Illaahi alkariim. Haddaba videogan aan kuu soo gudbinayo waxaan rajaynayaa in aad ka heli doontid. Waxaana kaa codsanayaa inaad liketa sidii roobka aad inooga yeesho, subscribe-na aad noo dhahdo, gambeelkan aad rukumato, kabacdi aadna share dhahdo, ummadda aad sii gaarsiiso, si aad magaranaysaa aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacilih. Videogan aad buu muhiim u yahay, dad badan ayaana Ilaahay uu ku caafin doonaa, ku shaafin doonaa. Ayaan laga ilaawin liketa si dad badan ay u arkaan insha Allah. Haddaba walaalayaal, maadaama calaamadihii ay kala duwanaayeen guryaha isha magaranaysaye haayaan amaba guryaha sixirka haayo ama guryaha xasadka haayo, calaamadood way kala duwanaayeen. Saad adiga videoyaasheena hore aad u aragtay, riyooyinkoodana waa ay kala duwanaayeen, balse cilaajka guud oo guriga lagu cilaajinayo waa hal dawo. Aayadaha isha iyo aayadaha xasadka iyo aayadaha sixirka ayaa kala duwanaan doono, iyo waxaa kaloo kala duwanaan doono niyadda oo kale. Mathalan, markaad cilaajka aad samaynaysid, haddii calaamadihii aad aragtay ay ahaayeen calaamadihii guriga isha haayey, yacni guriga isha haayo calaamadaheeda haddii aad adiga aragtay, markaad cilaajka aad samaynaysid waxaad niyeysanaysaa in Ilaahay ishan uu gurigani ka daaweyn doono. Haddii aad aragtay Calaamadihii guriga xasadka hayay, waxaad u niyeysanaysaa in Allah subxaanahu watacaala xasadka Ilaahay yacni gurigan uu ka bixin doono. Haddii calaamadaha guriga sixirka daashaday aad adiga aragtay, waxaad niyeysanaysaa niyadda, waxaad la imaanaysaa niyadda guriga sixirka uu daashaday ayaad magaranaysaa la imaanaysaa. Allah subxaanahu watacaala waa uu kugu shaafinayaa. Dad ifahmin oo hadalka isku dardaray, waxaan ula jeedaa maadaama dawadii hal ay tahay, calaamadahoodan ay kala duduwan yihiin, dawadoodii waa hal. Waxaa keliyoo la rabaa in la kala duwo aayadaha iyo suuradaha qaar ayaa kala duwan, iyo in niyadda la kala duwo ayaa la rabaa. Niyadda wixii yacni il ah il loo isticmaalo, wixii xasad ah xasad loo isticmaalo, wixii sixir ahna sixir loo isticmaalo ayaan ula jeedaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Barnaamijkeenan gudaha u galaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka hore waxaad la imaanaysaa shanqaad caag ayaad la imaanaysaa, caag shanqaad ah ayaad la imaanaysaa oo biyo ay ku jiraan. Biyahaasi caaga shanqaadka ah kuugu jiraan waxaa lagu darayaa, si fiican u dhegeyso, waxaa lagu darayaa dareeraha miskiga madow qaadada yariista ah ayaa lagu darayaa iyo qaadada weynta oo milix ah. Si fiican ii garo, qofka aan dareeraha miskiga madow aan helaynin amaba miski, yacni miski kasta ii sheeg aan helaynin, waxa uu ku bedelan karaa qaadada weyn oo zayt alwardi ayuu magaranaysaa muggeeda uu ku darayaa iyo qaadada weyn oo milix ah ayuu ku darayaa. Yacni booskii dareeraha miskiga madow haddii aad weysid zayt alwardi amaba saliidda ubaxa guduudan saliiddiisa oo qaadada weyn muggeeda ayaad ku daraysaa. Qaadada weyn milixna waad ku daraysaa, waad qooshaysaa, waad qooshaysaa, waad qooshaysaa. Waxaa la rabaa marka qur'aankan aan kuu soo gudbinayo inaad ku tufato, inaad ku tufto amaba ma garanaysaa waxa ugu muhiimsan inaad adiga aad ku tufato, dadka guriga ka tirsan inay ku tufaan ayaa wanaagsan. Haddii qofka dadka guriga jooga ayna qur'aan aysan aqoonin, qofka markaas ay ku kalsoon yihiin ayaa ugu tufayo. Haddaba maxaa lagu tufayaa? Waan kuu soo sheegay, 5 litir oo yacni caagad ah ayaad soo diyaarsanaysaa, biyo ah, 5 litir oo biyo ah ayaad soo diyaarsanaysaa. Qaado weyn oo milix ayaad ku daraysaa, qaado yariista ah miskiga madow, biyaha miskiga madow ayaad ku daraysaa. Haddii aad weysid qaadada weyn zaytul wardi muggeeda ayaad ku daraysaa. Waayahay, waxaad akhrinaysaa suuratulfaatixa 7 jeer ayaad ku tufaysaa. Aayat alkursi 7 jeer ayaad ku tufaysaa. Suuratulkahfi hal jeer ayaad ku tufaysaa. Suurat almulki, suuratulmulki ama Tabaarik 2 jeer ayaad ku tufaysaa. Suurat alqalam ama ma garanaysaa nuun walqalami wamaa yasturuun iyadana hal jeer ayaad ku tufaysaa. Markaad intaan aan shay aan kuu soo sheegay 7 jeer waxaad ku tuftay Faatixada, 7 jeer Aayatulkursi, hal jeer Suuratulkahfi, 2 jeer Suuratulmulki, hal jeer Suuratulqalam ama nuun walqalami wamaa yasturuun. Markaad shantan shay aad ku tufato, waxaad samaynaysaa subax kasta amaba barqa kasta ayaad waxaad qaadaysaa weel ayaad qaadaysaa, galaas ayaad qaadaysaa, guriga oo dhan ayaad ku rushaynaysaa mintin ilaa iyo cirib, meel dhaafaysid ma laha. Daahmanka ha dhihin, sariiraha dushooda, sariiraha hoostooda, kuraasmanka, jikada, ii sheeg adiga meel aan suuliga ahayn ma dhaafaysid. Meel aad dhaafaysid ma jirto aan ka ahayn suuliga amaba xamaamka, qofba siduu uu u yaqaano. Marka biyahaas waxaad isticmaalaysaa 7 maalin ayaad isticmaalaysaa ama hal isbuuc ayaad isticmaalaysaa. Laakiin waxaa mudan in la isbaraarujiyo, biyahaasi hadba gurigaaga weynaantiisa meesha uu la egyahay ayay ku xiran tahay.
Way kaa dhammaan karaan 7dii beri adigoo aadan gaarin. Haddana waad jadiidinaysaa oo intii hadeertan aan kuu soo sheegay ayaad samaynaysaa, oo biyihii iyo cusbadii ama miskigii amaba zaytulwardigii, faatixadii, aayatulkursigii, suuratulkahf, suuratulmulk, suuratulqalam, intaan ayaad ku tufaysaa. Haddii 5taas litir halkaas isbuuc aad isticmaashidna, falilaahi alxamdu waaye. Haddii aad magaranaysaa 5tii litir guriga guri weyn uu ahay, meel kasto yacni magaranaysa, xitaa barxadda aad ku firdhinaysid, aad ku rushaynaysid, yacni waxaa laga yaabaa inay dhammaadaan. Marka hadday dhammaadaan waad ku celinaysaa. Haddii aysan dhammaanin, 5taas litir way kugu filan tahay, hal isbuuc ayaad wadaysaa biidni illaahi alkariim. Balse waxaad niyeysanaysaa in gurigaaga isha aad ka daweynaysid ayaad niyeysanaysaa. Dawadaasi waa isha dawadeeda weeyaan. Haddaba waxaa inoo dhiman, maadaama hore aan idinku soo sheegay dawadii waa hal un, aayadaha iyo suuradaha unbaa kala duwanaan doono biidni illaahi alkariim. Intaasi hadda aan kuu soo gudbiyey waa isha guriga isha daashaday dawadeedii weeyaan. Haddii intaas aad samaysid, calaamadihii guriga isha daashaday aad aragtay, markaad intaas adi aad u isticmaashid, insha Allah biidni illaahi alkariim caafimaad weyn ayaad dareemaysaa. Gurigii wax uuna ahaan jirin ayuu noqonayaa, waxyaabo badan aan lagu garan jirin ayaa lagu garanayaa biidni illaahi alkariim. Waxaa inoo dhiman dawada guriga xasadka daashaday, maadaama hal dawaley ay tahay, aayadihii iyo suuradihii ayaa inoo dhiman ilaa iyo fiidiyowga qeybtiisa labaad oo aan uga hadlayno dawada xasadka. Waxaan idinkaga tagayaa waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahdeen Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey fadlan Allah xaggiisa ay ka ahdeen Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.